Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cabdilaahi Bade oo ku sugnaa magaalada Boorama ayaa waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay hadal maalmihii ugu dambeeyey la isla dhexmarayay balaha bulshada oo ka taagnaa heesta calanka Somaliland. Ayaa waxa uu sheegay cidda diidan in loo kaco heesta calanka Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay cid diidan qarannimada Somaliland, waa sida uu hadalka u dhigay, wuxuuna yidhi:
Maalmahan waxaan dareemaynaa in marka laga yimaado dhacdadan in dad kale oo iminka su-aal dib isku weydiinaya 30 sano oo le horta heesta qaranku ama calanku ma sharciba, qolo kale isweydiinaysa oo le ma diintu ma ogoshahay in calanka loo istaago. Anu waxaan aaminsanahay dad baa raba inay maalinba weji noo soo xidhaan, shaar noo soo gashadaan oo diintay noo soo raacaan oo sharciga ay dib ay muxuuha su-aal iskaga weydiiyaan. War waxaan leenahay adeer, ummaduhu waxay isku ogol yihiin bay isku raacaan. Adduunkuna wuxuu shuruuc iyo nidaam uu isku ogol yahay buu isku afgartaa. Adduunka waxaynu ka iibinaa waa qarannimo, madax bannaani. Madax bannaanida calan bay leedahay oo hees bay leedahay oo maalmo loo waxay leedahay loo xafladeeyo. Ninka su'aal ka keenaya aan waxaan aaminsanahay waa nin jiritaankeenna su'aal ka keenaya. 30 sano ninka maanta su'aal isweydiinaya waa qof maanta dhashay oo ummaddani waxay gasho iyo waxay geydo iyo taariikhday soo martay iyo meesha u socota ama u yaqaanaa oo istiitiinaya ama jahli ayaa ka haya. Waxaan aaminsannahay reer Awdal waa tiirka koowaad ee dhismihii Somaliland, ama ha noqoto 91-kii dib u heshiisiintii halkan ka bilaabantay la heshiiyey, ama ha noqoto Burco, ama ha noqoto shirkii Berbera, ama ha noqoto 93-kii iyo markii la sameynayay xukuumaddii ugu horreysay lagala wareegayay tii kumeelgaadhkii, ama ha noqoto wixii ka dambeeyey o dhan ba reer Awdal dhiigna way u hureen jiritaanka Somaliland, dheefna way geliyeen, dhaqaalay geliyeen, maskax iyo fikrad bay gasheen iyo aragti. Maantana halkii bay taagan yihiin.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.